Somaliland.
Waxaad ku soo biirteen ciidanka qaranka oo ku suntan akhlaaq oon weligii lagu sheegin mid ku xadgudba xuquuqda aadamaha iyo sharafta, maadaamuu yahay ka la hadhsado, maadaamuu yahay ka ilaalinaya sharafta iyo milgaha dadnimo ee Somaliland. Idinkuna waxaan Ilaahay uga baryay inaydan ka habaabin ood noqotaan kuwo akhlaaq leh, kuwo geesiyaalah, kuwo la hadhsado. Maantana xaalad baa taagan, inagu la dagaalami mayno dadka reer Somaliland ee xayndaabka Somaliland ka mid a, kuwaasaa la rabaa inaad difaacdaan. Waxaan haybhaybta u wadaay waa kala qaybinta Somaliland. Idinkuna waxaa tihiin kuwii ka hortegayey ee la dagaalamayey baa tihiin. Ciidankaad ku soo biirteen waa ciidankaas sharafta soo milowey caddo ilaa waxa weeyaan Tukaraq nimanka difaacayaa tihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadin iyo hambalyo u diray guud ahaan.